Duqeynta ayaa waxa ay maanta barqadii ka dhacday aagga u dhexeeya deegaanada Qeycad iyo Hareeri Dheere oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. War ka soo baxay wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in deegaanka la duqeeyay ay Al-Shabaab ku sugnaayeen, sidoo kalena ay galeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo howlgalka ku jira. Dagaal iyo duqeyn dhanka cirka ah ayaa ka dhacay saldhig kale oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen aagga u dhexeeya Qeycad iyo Hareeri Dheere, iyadoo ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudug ay hadda galeen saldhigga la duqeeyey. Duqeynta ayaa noqonaysa tii saddexaad oo deegaanada koonfurta Mudug ka dhacda saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay, iyadoona Al-Shabaab ay soo wajahday xaalad adag iyo dagaal qaraar, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug. Ilaa laba gantaal ayaa la sheegay in diyaarad dagaal ay ku duqeysay deegaan duleedka ka xiga deegaan Qeycad ee ka tirsan gobolka Mudug, halkaas oo sidoo kale meel u dhow ay howlgallo ka wadaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaraddu ma shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeyntaas, ha yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in duqeyn maanta barqadii ka dhacday deegaan ku yaala duleedka deegaan Qeycad una dhexeeya magaalooyinka Bacaadweyne iyo Camaara oo u dhow magaaladaasi Wasiil ee gobolka Mudug, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyntaas lagu burburiyey goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, islamarkaana lagu taageerayay ciidanka Danab iyo kuwa Galmudug ee howlgallada ka wada aagaasi. Sidoo kale xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyntaas ay ahayd mid lagu wiiqayay awoodda Al-Shabaab oo marar qaar weerar ka geysta gobolka Mudug, sidoo kalena duqeyntaas aysan wax ku noqon dad rayid ah. Waxaa sii kordhaya dagaalyahanada Al-Shabaab oo ka tegaya ururka kadib markii ay ka adkaadeen ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab, waxayna u goosanayeen ciidamada ammaanka Soomaaliya, halkaas oo si wanaagsan loogu soo dhaweeyey, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Wararka kale ee la helaya ayaa sheegaya in ciidamada Danab iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ay gudaha u galeen deegaanka la duqeeyey, halkaas oo ila ka wadaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyadoo dadka deegaanadaasna ay soo sheegayaan inuu socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda oo ay wehelinayaan kuwa maamulka Galmudug ee daraawiishta ah iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo weli deegaankaas ku sugan. Waxaana tani ay qayb ka tahay howlgalladii saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ka wadeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolkaasi Mudugga.